Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taas oo isku xirayso wasaaradda arrimaha dibadda iyo isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Waddadan oo dhismaheeda iska kaashanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan, islamarkaana qeybka barnaamijka Dalkaaga ku Dhiso $1 ee lagu horumarinayo kaabayaasha kala duwan ee caasimad ayaa loogu magacdaray halgamaa Cabdulaahi Ciise. Duqa Muqdisho ayaa ku bogaadiyey isku tashi bulsho, asigoona ballan qaaday in waddadaani loo dhammaystiri doono adeegyada kale ee muhiimka u ah, sida in lagu xidho dhalalka ku shaqeeyo cadceedda, wuxuuna bulshada ugu baaqay in lagu dadaalo bilicdeeda. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiyaha degmada Hodan, agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada Hodan.
Dalkaaga ku dhiso hal doolarna halkudhigayay naga mid tahay. Adigu keen, aan keena, aan isku darsano, aan wax ku qabsanana waxay ka mid tahay waxqabadkaynay ka mid tahay. Marka way kaaga mahad celinayaa reer Hodon oo runtii ka dhabeeyey arrimahaas ayaga ah oo muddooyinkan dambe labada sano aan joognay anterlog iyo laami miiran uu noqotay. Hodon ha noolaataan leenahay, inta kalena ha ku daysadaano. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Biyo waxaa la yidhi meesha godan ay isugu yimaadaan, horumar iyo dhaqaalena Hodanay isugu timid. Marka waxaan runtii aan rabaa inaan hortiinna, waa mahadsanyihin gabdhuhu, runtoo waa ifiyayaasha waddanka ayaga ah, wax nololi ku jirtana gabdhahayba ku dambaysaa. Marka gabdhuhu waa mahadsan yihiin mar walbaba. Wadaadka ganacsadaha ah oo runtii halkan ka hadlaayey waa uga mahad celinayaa doorka muhiimka ay ganacsatadu ay ka qaadatay horumarka iyo bilicda magaalada, shaqo abuurka, kulliba waa ku mahadsan yihiin. Iyadii waxay codsiga aad soo jeediseenna insha Allahu waa aqbal iyo guddoon. Cid wax dhisa waxaan raadinaynaa waxay tahay cid wax dhisanayso oo wax loo dhammaystiraayo. Marka ciddii wax qabsatay garbaheedan aan nahay. Kelmaddii kaftakaadoo weli xaggaa lagugu tumayo, dadka xagga joogan waxay leeyihiin Hodanow soo dhaafi laaya Madaale. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan hortiinna aan magacii uu ka dhawaajiyey, idinku waa isku afgarateen, inaan u kula dhawaaqno hortiinna. Waddankan halgamayaal badan uu leeyahay, cid kastaba meelay uga aadan tahay. Haddee waxaan ogsoonahay haddii annagu aanan algamahayni, annaga aanan xusin oonan buunbuuninin, waxa waaye cid noo buunbuuninaysa ma laha. Marka waa mahadsantihiin. Waddadaani ka baxdo wasaaradda arrimaha dibadda horteeda ee aado halka iyo Tarbuunka oo ay dhisteen bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta laga bilaabo waxaa la yidhahdaa waddada Cabdullaahi Ciise. Waa mahadsantihiin. Mar labaad masaxada waa idin mahad celinayaa. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa horumar, ballantaynu waa waxqabsi, ballantaynu waa ilaashashada waddadan, hadday aalada nadaafadda iyo wax kasta oo waxu dhimaayaba iyo meel kastaba. Intaas kadibna sida uu ka dhawaajiyey guddoomiye Cali, dalku wuxuu aadi doonaa doorasho. Doorasho weliba wuxuu aadayaa gacmihii odayaasha iyo shakhsiyaadkii gaarka ay ka soo baxday ee aadayso bulshada Soomaaliyeed. Gabadhaas ardada ah iyo wiilkaa ardaga ah iyo hooyada xaggaas taagan.
Iyo wiilka dhallinyarada ah ayaa codkooda marti looga yahay hadda kadib mas-uuliyadda. Qofkaad adeegsatiina idiin adeegaayo, qofkaad diidiina diidnayaan leenahay.